Haa abowe, horta arrintan waxay ka dhacday baa lii Qardho, ma garatay? Ilmaha marka ilmaha waxaan saan u galayna waa hooyadiis, ma garatay?
Sida dadka
Maamadana Cumar Maxamuud maahe, waa Dir baa la yiri, ma fahantay? Laakiin gabadhii tiri anaa soo qaaday ilmahan oo saldhigga Qardhood geeyey oo annagaa daweynay oo annagaa dhakhtarka geynay, waxa lugta laga rogayna waxay tiri waa biyo karaya oo baasta ah. Korka waxa kaga yaalaana waxa weeye mindi dab la geliyey iyo shaabuug, may fahantay?
Lugta maxaa kaga yaalla? Lugta maxaa kaga yaalla?
Lugta waxaa la yidhi waa biyo baasto, biyo baasto weeye, may fahantay? Oo kulul bay kaga rogtay.
Waa gartay.
Oogada kaleeto waxaa kaga yaalaana waxaa la yidhi waxa weeyaan mindi ay dabgelisay iyo fiilo, may fahantay?
Waa gartay.
Laakiin gabadhii soo kaxaysay oo kiiskan ka warbixinaysay waxay tiri, reer Qardhood bay gabadha ahayd, waxay tiri islaantu waa waalan tahay, depression baa ku dhacay, may fahantay? Laba caruurayow oo qaybina Cumar Maxamuud tahay, ilmahan qabiilkiisa horta ma aqaan wuxuu yahay, laakiin waxay tiri carruur kale Cumar Maxamuud ay leedahay, may fahantay?
Waa gartay.
Marka labada ilmayowba waa lagu furay, umul bay ahayd, way xanuunsanayd, depression baa ku dhacay. Macnihii markii la keenay xaafadihii iyo dariskii iyo ummaddii oo dhan waxay sheegtay inay naag micnihii qof micnihii xiska markaa lagaga jiro oo wax ka sii yihiin ay noqotay, ma garatay?
Waa gartay. Waa gartay.
Ilmaha kan aabihiisa hadda haysta waa laga kaxeeyey, aabihiis waa reer Boosaasood, wuu qaatay ninkan caruurtii. Cumar Maxamuudkiina waxaa la yidhi inta loo yeeray, caruurtiina idinkuna qaata, maadaama ay qoftan qof xanuunsan tahay, ilmaheediina ay saa u gashay, ilmo kalena aan lagu aamini karin, may fahantay?
Reer bay u dhashay.
Ninka Cumar Maxamuud laba ilmood bay u dhashay ilmahan, laakiin qabiiluu yahay ma sheegi karo, laakiin aabihiis reer Bosood weeyaa liyin, may fahantay?
Gari goombe iigu sheegeen hadda ninkiisoo muxuu yidhi gari goombe yidhi.
Maamadana waa Dir, Cumar Maxamuud ma aha, waa Dir, ma fahantay?
Aye.
Marka maamada waxaa la sheegay in maamo maskaxda lagaga jiray, dee micnihii depression baa ku dhacay, dhibaatooyin fara badan bay soo martay, ilmaha lagu dayacay. Gabdha reer Qardhooda aada uga warbixinaya oo weliba garanaya, kuwii saldhigga ilmaha geeyey oo kiiskiisa la socday baa ka warramay. Marka arrintaas anigu saasaan u maqlay walaale, waana Qardho meeshu, waana adigu 8 bilood camal baa kasoo wareegtay baa la yidhi, ma dhowaa xilligu. Ilmahana hadda wuu caafimaad qabaa, iskuul buu dhigtaa, Boosaasu jooga, aabihiis baa haysta, xanuunkaana wuu ka bogsaday.
Marka ilmaha hadda xafiis la geeyey maaha sawiradan iyo fiidiyoyadan waa la cusbo.
Sawiradan micnihii horta waa tuubaraaca Puntlandta waxa ka dhacaya iyo arrimaha dhacaya Puntland, dad u tuubaraacaya horta soo qaatay sawiradan, may fahantay?
Waa gartay.
Ilmahan hadda aabihiisa haysta, wuu caafimaad qabaa, Boosaasu ku noolyahay ilmahan hadda. Ilmahan ninkii dhalay baa ka haystay oo haysta, waana nin askari oo BS la yiri ninka dhalay ilmahan, may fahantay?
Okay.
Marka qabiilu anigu yahay ma garanayo, laakiin arrintan Qardhay ka dhacay, ilmahaasaan hooyadiis u galayna waa hooyadiis.
Hooyadii waaye.
Maamadan maamo xanuunsan markii loo dhabagalay arrinteeda lasoo baaray, kiiskeeda la baaray, maamo xanuunsan bay noqotay.
Kiis baa Okay.
Laakiin abow tacadiga waa iska jiraa dadka. Ma aniga haddadan kula hadlaya ayaa waxaan kula kulmay barakacyaasha Garowe meel ka mid ah ilmo saasoo kale hooyadiis u gelayso, u silcinayso, u dilayso. Haddaan fiiriyo waxaan ku maamadan ilmaha ma dhalin miyaa? Maalmaha gabdha dariskiisa ah waxay ugu dhaheen way dhashay ilmaha, laakiin ilmahan saanay mar walba u dishaa, saana u silcisaa, saana u dhibaataysaa. Annaga haddaan naama idinkaa dhalay bay noogu jawaabta, maxaan ka galay, may fahantay? Marka maamooyinka qayb depression qabtaa ku jirta, qayb xanuunsan baa ku jirta, qayb xiska lagaga jiraa ku jira. Walaahi rafaadka iyo dhibaatada ilmaha loo geysanayo waa iska badan yihiin dhibaatada, ama ilmuhu qofku ha dhalo ama yuusan dhalin, may fahantay?
Arrintan xaqiijinaya
Arrintan arrin hadda ka hor dhacday bay ahayd. Waxa arrintaanna waxaa ka soo wareegtay muddo badan oo sanad ku dhow dhow, ama haddaysan sanadba dhammayn baa ka soo wareegtay. Hadday dhacdana arrintan waa arrin macnaha la dhammeeyey, hawsheedii na la dhammeeyey weeye. Waxaana soo riixay kiiskii beenta ahaayo Boosaaso lagu soo riixay waagi dhaweyto diyaaraddii. Dadkii riixayay dad ka socda baa fuustada soo riixay oo soo cusboonaysiiyey, Facebookana laga keenay lagana soo cusboonaysiiyey sida caadiga ah. Marka waxayna ka timi oo innaga haddayna kaga timin dhinaca waqooyi bari, waxaana watay dhalinyaro reer waqooyi bariya oo boolfikaraa oo aan ka magacaabay oo maanta iyo shalay iyo xalayba karkarinayay, oo waxaa ka mid ah Mid la dhaho Kabta Ruushiyo oo aan maqlay Fiila Soomaaliya ku xidhan yaha oo laga soo bumbeeyaa. Marka barnaamijkan barnaamij waxa weeye boqor hore u dhacay, haddeerna aan cusbayn, haddeerna sanad ay ka soo wareegtay, lagana heshiiyey, lana dhammeeyey, ciddii ku khaldanaydna khaladkeedii la mariyey weeye. Ma aha wax cusuboo maantay ina ku cusub. Aniga marka waxaan leeyahay dadka cusbaynaysiinaya waxyaalaha noocaana oo dib u soo celinaya, war haddii aad cuqdad qabtid, cuqdada dee Ilaahay baa kaa saari kara. Ee Puntland iyo Qardho midna wax kuma yeeli karaysid. Aniga taasaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna sharaf iyo wanaag baan u rajaynayaa.
Hal nin baa soo dhigay, walaahi saasaa ugu jeeda Facebook, hal qof baa soo dhigay markii ugu horreysay. Haddaa maqribka telefoonkayga furayna mise caalamka dhan buuba haystaa, ma fahantay? Buurtilay dheheen marka dambena qardhay dheheen. Waa kiiska waa ogaaday inuu Qardho ahaa, laakiin uusan hadda ahayn xitaa, ma garatay? Marka in adeer macan, Puntland horta waa meel dadka xaquuqdiisa lagu baaray, xaquuqda la duutin. Adduunka waxa ka dhaca waa ogtahay, waxa ka dhaca caalamka waxba yaan laisu kaa awd awdi. Waxaynu ogeyn gabar, hal gabar oo 30 nin qabsatay. Hal waxaan ku leeyahay meel kasta, wallaahi dhacdooyinka hadda ka dhaca Xamar iyo meel kasta ka dhaca Puntland waxba laguma qarin karo. Waa dad iska nabad markuu dhulku yahay, maogta Cabdisalaanow, dhulku markuu nabad iska yahay oo aan dhibaato ka jirin, hal xunoo dhibaato markii la arko baa waxaa laga dhigayaa wax badan, ma ogta? Waa la buunbuuninaya, waa la buunbuuninaya, balaayaa laga dhigaya, dadkii baa la tusayaa. Dadkeena dad wax qarin yaqaan maba ahaba, ila sababtay taa waa dad iska dhex ku baraya oo dhibaato aan arag oo iska aan yaa iska nabade. Wax dila ma leh, qarax kama dhaco, dhibaatooyin foolxun kama dhacan, dhacdooyin waaweyn. Dhacdadaa gabadha yartaa hadda baa ugu daran. Dhacdadaa ku xigtana waxayd gabadha Caashe Ilyaas ahayd oo 2019-kii ahayd. Ka waran in adeer waxa nabad baa la dhihi, nabad waa dhaaftay, ma garatay? Wixii yar baa la buunbuuninaya. Marka waxaa leeyahay inaka daayac diifada dadka wadankana inaka wasakhaynaya, saa samaynaya. Dadkaas waa inaan wacdinaa oo dhahnaa iska daaya wax hore iyo wax dambe, waxa aana soo cusboonsiinaysaan, waxyaalahan aad soo qaadanaysaan.
Alaykum salaam, sii daanaa.
Inaad argacaliyo horta waxa weeye annagu caawa markaanu aragnay waxaan waa naxnay, waxaanu isniri Puntland waaba loo soo galay, dadkii waaba naxeenba. Waana khalad dadka in laga naxiyo wax hore oo dhacay, dadka intaa maaragtay halkaa loo soo dhigo in la yidhaahdo maantay dhaceenoo marna aayadiisa dishay, mar hooyadiisa dishay, waa khalad. Puntlandna waxa weeye dad ceebeysanaya oo gaari waayeyba waxaas iyo wax lamida maaragtay la jecel, waana xaasid waxaas. Marka Alle subxaana watacaala waxaynu ka magan galanaa marka u horeysa xaasidka iyo kuwa maaragtay dhibaatada wada, Ilaahay inaynu ka magan galno. Marka wax hore wax hadday ahaayeen walaale, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada mana inama tusataan, hadda aynu ku dhex jirnaa Allah ina ka saaro.
Horta Cabdisalaan oo arrintan wiilkan hooyadiis waa la garanayaa.
Sax.
Hooyadiisaana nabaradan u geysatay.
Xogtaa ka haysoo dhan qof xog ayaa u egtahay, yani taqaana dadka waxaad ka qancin karto iyo sida wax u jidho.
Wiilkan wiil askariyaa dhalay. Hooyadiisaana nabaradan u geysatay.
Isagu yahay wiilku.
Wiilku waa adigu Jidwaaq, Jidwaaq maaha, adigu Wadalmuge miyaa? Adigu wiilka aabihiis waan aqaanaa, laakiinse maxaa la dhahaya qabiilkiisa, adigu qabiiladaas berigaa dega weya.
Kow.
Hooyadiisna wiilka waxay tahay Etoobiyaan armay tahay.
Waa gartay.
Marka anigu hooyadiis wiilka waa aqaanaa, aabihiisna waan aqaanaa. Wiilka wiil askariya baa dhalay. Kiiskan hadda Gaalkacyo ka dhacay intuusan dhicin baana kiiskaas Qardho ka dhacay.
Waa gartay.
Laamaha amnigaa la wareegay. Maxaa la dhahay, wiilkii gabadhi dhashayna waa laga wareejiyey, aabihiisaa lagu wareejiyey. Alxamdulilah, hadeertaa wax dhammaaday weeya.
Waa gartay.
Wiilkiina aabihiisa haysta.
Hooyadiis Macallin dugsi iyo waxaan maqalnay, marna waxaan maqalnay aayadii aabihii qabay, waxaasoo dhan wax kama jiraan. Hooyadiis loo maro waa hooyadii miya qofka ah yani wax
May, wiilka hooyadiis, wiilka nabarada waxaa u geysatay hooyadiis baa dhashay baa u geysatay, cid kaleeta u geysatay ma jirto.
Hooyadiina Soomaali maahayna, Orama ahayd miya?
Adigu hooyadiis Etoobiyaan, dadka Etoobiyaan iyo Soomaali baa iska dhalay.
Waa gartay.
Marka waa kiis dhammaadayna mar horeeteen ahaa, kiiskan waa dhammaaday.
Markuu saa loo arkayna baan laamaha amnigaa la wareegay, wiilkana aabihiisaa lagu wareejiyey.
Waa gartay.
Marka waxaan wax dhammaaday weeya.